Warniyow, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, laakiin haddaa baan karkaraya, haddana waan qadan, waa xibinteeda, ma garata?
Haye, karkarka iyo deganaanshaha labadaba isku kaay dar.
Waxaan rabay waxaad sheegaysay oo dadka wax run run ah yaa ka buuxay, sababtay tahay dad baa been moodahaya, moogta.
Nacam.
Waxaa tiri gabdhaha jooga Xamar baa tiri waxaa loo isticmaalaa si maxaa kaa galay oo meel kasta oo dhan baa laga galaa oo shaqay raadsadaan. Haddii shaqada waxaa la yidhaha waa lainsiinayaa liin galmoodo. Taas markhaatigeeda caawa ana kuwa hayo ayadoo maqal iyo muuqaal ah. Xalay caawow, maanta Isniin bay ahayd, Axaddii baan dhegeystay. Meeshan amarka dhacaan kuu sheegay markii nimankii Xamar ay dadka cadaalad darro ku sameeyeen oo kursiga Soomaaliya boobeen oo meesha unugaa la dheheen, kuwii ankii kasoo faniinay oo UK joogay milyan Daahir Cali isagoo wuxuu furtay maxkamad dadka futadooda wax looga raadiyay, ma garata?
Haye.
Xala gabar waxay tiri Isaaq ah oo Habar Yoonis ah yaa waxay soo wacday ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Waxay tiri: "Walaalow, 4 sanaan u shaqeynaya idaacad, mar dambaa iri nin wasiir ah idaacaddan lacag kama qaatee, waxaad i geysaa meel aan wax ka helo." Wuu soo waday nin wasiir yuu ii keenay. Ninkii anigoo meesha fadhiyo biyaa liigu daray, ani gabdho badan baan ahay, biyaa noogula daray, yaa noogula daray waxaan aqoonin. Markaan biyihii cabnaa meesha aan ku sirinay, meesha baan yaa noogala shaqaystay, waan cararnay, uur ayaan wada noqonnay, cid wax noo qabataa weli. Suldaankanagii markaan wacno u sheegnay waa lagu xirayaa baa la yidhi. Waxaan rabnaa dadka adaa caawiye inaad waa meel la tuuranaya 5,000 baa yaa fiirsanayso. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, bal cadaalad darrada fiiri. Intay gabdhihii Xamar wax ka waayeen bay haddana Daahir Calasow muday in wax u taraa, Daahir Calasowna waraabo kale. Waxaan rabaa inaad cadaaladda aad nimankii asaga ah ayaga aad noo wacdid, maxkamaddaada aad wax noo raadiso. Wuxuu yidhi ha ceebayn ku yahay nimanka xildhibaanada, waa nimanka xilka nagu matalo, waxa kuu dara noo sheeg. Islaamkii oo dhan baa qayliyey. War gabadha waxaa la yidhi gabdhaha afka ha qaban, afka Alla ku qabaye, cadaalad bay kusoo raadsatay, annagaa la hadalnay, annagaa kugu soo xirnay, waxaad ku haysay cadaalad baan furta. Ilan waxaa tahay magafaha Xasan baa tahay, ila UK joogaa la yidhi, ma garata?
Haye.
Okay, dadka kule been buu sheegaya, Ilaah baan kugu dhaashay, munaafiqiin wey. Waa kuwa kale been buu sheegaya, waa kuwa naga kufsada, ma garata?
Nacam.
Bal Ilaah baan kugu dhaashay, fiiri bal ninka jooga Yurubtan oo qof uusan taaban karin ee gabadha usoo cabatay ama lacag ha ka rabto ama dhibka ku dhacay dadka ha u sheegte waxaa ku yidhi ninka ha ceebaynkuyo inuu ku kufsaday in kale lama ogo. Waxay tiri: "War anigaaba uur ah oo maxaa kugu dhacay? Iyo aniga xagee laga helay? Maxaa kusoo raadsaday?" Nin baa lasoo wacay oo yidhi: "Anigaa gabadha la hadlay inaan wax siiya, inaan waxaan damcay aan wax u sheego, way diiday." Xaqa Ilaahay in la sheego waa xaq Ilaahay. Gabadha ha ciiline, afkeeda ha ku hadasho. Dadkii oo dhan baa ku beeqay gabdhihii. Waxaa la yidhi: "Naga aamus, waa dadka ha ceebaynin." Bal oo waayahay, ninkii wasiirka ama xildhibaanka hadduu ceebta ka xishoon waayey, gabadha maskiinta oo madluunta oo kontoleyda ah oo 4 sano ku shaqaynaysa lacag la'aan, oo markay tiri meel ha lay geeyo la qalday oo magteedii la galay, waa la afduubaya. Marka meesha nolosha laga sugahay fiiri. Odaygii walaalkiisa Cabdi Qeybdiid ahaa markuu ka 3 sano yaa la barkicinaya ummaddii, 3 sanaa la barkicinaya, meeshu indhuhu ku hayay. Anka waad ogeed se biyana raggii ka hadlay buu ahaa, inuu lacag qaatay, inuu baqahay ma aqaano. Caawa wuxuu leeyahay adduunka lagu kala baxay. Waxay la mid tahay adiga aadun adoo meel degan magaaladii gurigaada ka saaray, inta kale waa la kiciyey. Inaad hadasho wixii la dhameeyey doqonnimay kugu tahay. Cabdi Qeybdiid inuu hadlo waa iska caadi. Waxay la mid tahay nin un nolosha ka dhacay. Xamar ma liidin baa la yidhi, Galmudug baa ma garanaysaa yaan leenahay dhahan. Galmudugna abaabul wuxuu yidhi, ma garanaysaa, waan kula leeyahay, ma garata?
Kulalihii xildhibaan kulalihii yaa soo xasuustay.
Midda kale dhegeyso, abaabul buu ku sheegay. Abaabul inuu yidhaahdo doorasho qof codaa la qabanaya waa ninkii lahaa, ma garanaysaa, markii Xasan meesha uu qabsaday, uu la doortay doorasho uma aqaana, xoogga uu ku qabsaday. War Xasanow, war Hormuuda laga soo guurowhaya, Wisla laga soo guurowhaya, waar gudahan ku jirnaa, saas ilaaliyo haynaa, hanooga darin, hanooga darin, maqlaysa? Waa kaa daran. Mar baa lasoo qabtay asagoo ciyaal ware la socda, ma ogta? Habeenkii leerkaa qabtay, ma ogta? Waa mataqaanaa kuwan Imaaraadka ay raashin keeni jireen oo midkaan Rooble airboortka soo jooga oo salaada casar uu kaga tegi jiray Khadiija nool.
Oday jamcaheed raashin asaga oo carabtu keenta hal baabuur loo dejiyey ilaa inta waxlaa aamusnaa moogta. Waa lii sheegay wallahi, dhegeyso. Marka waxaan la yaabay, Ilaahay baa kugu dhaarshay, fiiriya horta qofka saddex xaalo qofka haddii laga waayo dhagax in lagu dilo kitaabka Ilaahay baa qabo. Qofka hadduusan Ilaahay ka baqaynin, fiiriya, hadduusan Ilaahay ka baqaynin, haddayna aayadda Ilaahay ayna reebaynin, hadduusan xishoonaynin, Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasmac maa shi'ta." Waa ogta aayadda Ilaahay. Xasan inuu xishood waa ka xaaraan, inuu waxadaa u fudud. Bal maantayt Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Kenya waxay tiri Soomaaliya dowlad kama jirto. Donald Trump wuxuu yidhi hadda la doortay terrorist criminal buu yidhi Xasan, you are thief. Waxaan ku yidhi Soomaaliya oo dhan oo 20 milyan ah hadduu madaxweynaha tuug yahay, annaguna ma tuugaan?
Haddana ereygiisa uu soconaa, ma ogtahay? Donald Trump adduunkoo dhan Maraykan madaxweynihiisa hadduu dhaho waa tuug Soomaali madaxweyneeda, adduunkoo dhan way dhegaysanayaan.
Ma wuxuu la yaabay ninkaan tuugsanaya lacagta raadinayo oo 260 milyanna meel ku qarsanayo. Okay, fiiri.
Aad iyo aad, Cabdullaahi.
Loo qubanayo meel oo
Ku soco.
Ma arki jirtay gaala markii intuu uu xanuunsado oo gaal kale oo fiyow la durayo oo la tallaabaya? Ma arki jirtay? Baalka iskubaanka ma garanaysaa? Iskubaan baa jiro, bahal oo inta daawo lagu qaato gaala fiyow la tallaalo oo la yidhaahda gaal kale yuusan ku dhicin, oo inta la garab ordo oo nin uu iskubaanka qaato oo irbad la ordo iyo mid kaloo xoog lana bishimaha qabtaa oo la duraa, moogta hasho qaylinaysa, moogta.
Haye.
Aeroboortka maanta waxaa arkay nimankii gaaraaci jiray iskubaano ay ku wataan barqorxyo dadka afduubayaan markiisa.
Qasabaa laysku mudmudaa laleeyahy, lacagna dhiib waana lagu mudaa, wallaahi billahi.
Kow, dadki fiiri, dadkii koobka shaaha iyo watarkii biyaha iyo canjeeradii iyo hoteelka iyo mobailkii laga canshuuray iyo waxaa la yidhaah haddaad warqad aadan dambi la'aan wadanin 100 iyo waxaad bixinaysaa $1. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, waxaa weeye shantaada farood midba garab aad canshuuranta. Kow, fiiri, markii laga samray magaalooyinka oo laga kala qaxay, xoolihii baadiyaha laga keenay oo dadka qaqaawan ay wadeenna nin carab u dhiibtay.
Nacam.
Eeg marka aniga waxaan ka calool madooba markii Cabdi Qeybdiid u hadlay hooli anka maanta maad arkayni asoo hadlayo oo Cabdi Qeybdiid caayahayo Caliwajiis, ma taqaannaa? Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri, Masuur Robow oo garweyn iyo Caliwajiis horta waxaa dembi badan oo fikrad xun waxa oo aqli oo xoolaysan Masuur Robow. Masuur Robow oo garweyn oo haybad leh oo cilmi leh oo taaj qabo oo naga iska guursanayo oo wiil xun Xasan oo meel geystay uu leeyahay Koonfur Galbeed oo dhan waa wecelo, wecelahaas Masuur Robow kuma jiro.
Ha, inuu hadlaa la rabay ilaan meeshuu matalaa.
Masuur fiiri, Caliwajiis Xasan buu taageerayaa qabiiladiisa. Masuur Robow oo 80 jiro garweyn baa wuxuu sheegtay Abgaal ka waran.
Waxaa la rabay inuu hadlo uu yidhaahdo shacabaa lagu xadgudbay, xataa Soomaalinimo inuu hadlo Robow markii la yidhi Raxweyn waa wecelo.
Annaga oo intaa joogna arrinta ka fog baa ka xanuunsanayna dad lagu xadgudbo. Asagii fiiri, adee ninkaan nin wuxuu ahaa, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, asagoo 200 oo qof dilay yaa waxaa la yidhi mataqaanaa diinta ka shaqee oo Basurow diintu ka shaqeynaya, dadka kale miyaa dhammaaday dadku laayay oo magtoodii.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya waa colsow ulaha, haddana Etoobiya u sujuuday, kama hadlin Robow.
Ninkaan Caliwajiis. Maya, Caliwajiis asagu Caliwajiis waaba gaaja hayso oo marna Farmaajo ha u sujuudo, marna Xasan ha u sujuudo, marna lafaha ha yidhahdo waa in la bixiyo, waa sharci oo diintiisa wuxuu dhaafsay hunguri eh. Laakiin midkaan dhig islaan qabaha oo raxweynta lagu dulcaa dadku ka dhashay oo xalaasha oo diinta wada la caayay oo la yidhi waa weclo oo Ilaah baan kugu dhaashay oo la yidhi magaalada kama bixi karaan oo guri u dhow degan oo Xasan lacagta u gurbinahayo oo aad moodo ratil suuq taagan oo garweyn oo madax koofi dheer. Waxaa masana baaniyo waxaan.
Aad iyo aad.
Dhegeysa marka, dhegeysa marka waxaan ku hubaa Xasan horta inkaar baa ku dhacday, waa fashilmay. Xasan nin xishoonaya ma ahan. Maxaad ogaataa ninka markuu jabo Caliwajiis iyo Hooley iyo odaygaan mataqaana badbaado bulsho iska margaagayo ciyaalwarada laga soo dhex bixiyey, ninka hadduuba soo dirsaday halkaas waxaa kaaga sawiran ninkaan inuu meel cidlaa fadhiyo, wuxuu haya aan la arag. Fiiri, Kismaayo ma tegi karo, Garowe ma tegi karo, Koonfur Galbeed ma tegi karo. Waa ninka wuxuu ciilqaba Xasan inuu yahan kuu sheego caloosha mariid ku haysto. Waa ninka Sambaloolshe intuu u dhiibay niso Sambaloolshana yiri Beledweyne dadka isku dir. Bal Ilaah baan kuu dhaashay, waxaa lagu leeyahay taliya, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya niso.
Oo waayaa taliyihii niso ma waxaa loo magacaabay inuu joogo weligiisa Beledweyne? Ilahay baan ku dhaashay, fiiri, waa ninka Fiqi meesha keensaday oo yidhi wasiir arrimaha dibadda. Fiqi muxuu ka ogyahay wasiir arrimaha dibadda? Waa kii ku hayay cambar diirata ah oo urahaya carrada qabsaday. Xasan buu ku jooday. Markaasoo adiga diirtada carrada meel qabsanin. Okay, Qoorqoor ha ka baxo, Lafta Gareen ha ka baxo. Aniga waxaa la yaabana ninka noocaasa aadanu oon arkayn, oon diinta lahayn, oon iimaanka lahayn, oon xishoonaynin, oo ma garanaysaa, oo ciidanka lagu laayay Raaskambooni iyo Doolo meel kasta aan ka bixinin apologize oon dadka u tacsiyeynin, qolada wax ka dhowrayso culumada caamada, haddii Lafta Gareen tahay, hadduu Qoorqoor yahay, hadduu Calwajiis yahay, hadduu yahay ninka la yidhaahdo ninka Axmed Madoobe, wuxuu isu sharaxay, soo mogid, madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay. Sababtay tahay, nin baa hadda kahor wuxuu arkay wax gabar ah oo qurux badan oo baylood ah oo aqoon-yahan ah, nin lacag haystu ahaa. Wuxuu yidhi naagta haddaad la hash abay kula yaabta. Kuwaas wuxuu arkay mid lugla oo illa oo faqiir oo shukaansanaya. Kaasaa ku warbaa war islaantan tan ku ilaan raqiis bay ahayd, ku maag baan duurka ugu dhintay. Kaasuu ninka kasoo xigsaday. Markuu arkay magaca Soomaaliyaba Xasanka aragtay oo xayawaanka oo damiirka lahaynba inuu madaxweyne u yahay, waxaa isu sharaxay naagihiis inay kursiga ku fadhiistaan ka waran.
Aad iyo aad.
Soo mogid? Aniga hadda madaxweyne aan ahaan soo mogid, anigu een mari waxaana ma xadin walaa siraaco, waayo Soomaaliya waa gabar qurux badan oo maalin walba uu dubaab uu fitada usoo xiranaya, soo mogid?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka.
Kolka ugu dambays waxaan ku hubaa Xasan Lafta Gareen magaalo weyn buu joogaa, kama xoog yaro ninka la Axmed Madoobe oo waayeel ah oo hal magaalo ah joogo. Siciidani kama xoog yaro. Nimankaas Majeerteen oo la diriraya cadaawaha Ilaahay ha ka jabiyo, garabkooda Allah la jiro, walaalahana weeye. Waa la hakraday, laakiin Maraykan baa taageerayo. Xasan maamul goboleed buu taageeraya. Fiiri ninka la yidhaahdo Trump, madaxweyne Soomaaliya wuxuu yiri waa tuug. Marka waxaa kuwa Soomaaliya inay fashilan tahay oo la fashilan tahay ma garan.
Aad iyo aad.
Marka okay, marka waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalow, idaacadda soo qabo markii aad soo gasho warar badan baa iga fakaday hadda inta ragga ay warkooda aan dhegeysanayay. Xasan ummadda Ilaahay inuu ka qabto nimankaas Raxweyn oo yiri wacalaatiina aan magacooda soo celinaan rabnaa. Salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga ayuu ahaa Cabdullaahi Isaaq oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalku.